الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كي سقالية تضبات نادول وحنا كميدي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كأه 14 آيادود بونا ككوما آيات اللي 40 بوكا باللابان آية كان ميدا من سورة التوبة، آيات 59 نواكو أبيهي من السورة نفسها إذا سورة التوبة كميدا عشر كعشر كي كوريي أيو توسو حريهي آياته قدام بيي وحاي كهدلايين منافقين تا isagoo darsiga kan iyo kii hore iyo kuwa dambaba ay ku saabsan yihiin ghazwatu Tabuuk. Ghazwatu Tabuuka waxay ahayd aakhiru ghazawaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suubanaha duulaankii uu duulay kii ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhacay sanata 9 min alhijra, bishu Shawaal bay ahayd. Dadka loo duulay Ruum bay ahaayeen, Tabuuk baa lagu duulay. Waxay dhacday saynu hore u tilmaannay wakhti aada u adag, iyadoo jiilaal tahay, qorraxduna kulushahay, masaafaduna dheer tahay, dalka loo duulayna saxra uu yahay oo aan geed iyo meel lagu gabbada uusan lahayn, wakhtigana la baahnaa ayay dhacday. Markaa takaaliifta sharciga ah waxay saartaa qofkan munaafiqa ee iimaankiisu been yahay ayay muslimiintu ku dhuumanayay dibadda ka geysaa. Qofka hadduu mu'min yahay iimaankiisuna kaamil yahay takaaliifta dhibku male. Wasadaqa allahu fii qawlih axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Marka kalimatu aamanaa in la ashahaato muslim baan ahay la yidhaah qof walba waa u sahlanta, laakiin runkay ka tahay iyo kayan runka ahayn maxaa kala saaraya? Atakaaliifu sharciya, ifcal walaa tafcal baa kala saaraysa. Jihaadkaa kamida, salaadaa kamida, soomkaa kamida, xajkaa kamida, silaturaximka, alamru bilmacruuf. Uma adkaysan karo qofaan muumin ahayn. Kolka iyadii baa kala saartay. Waxaa la soo gaaray Tabuuka. Kolkaa markii Tabuuka la soo gaaray, nabigana uu calayhi salaatu wasalaam ummadda uu ka dalbay duulaan guud oo yidhi qof haraya male. Ilaahna amarkiisii subxaanahu caza wajalla uu keenay infiruu khifaafa wa hiqaala. Kolkaa munaafiqiintii waxay bilaabeen dibisu dhig, been sheegid, acdaar beena. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuka walaakin bacuudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billah law istatacnaa lakharajnaa macakum yuhlikuuna anfusahum wallahu yaclam inahum lakaadibuun. Markuu suubanuhu waa naxariis badnaa, acdaar loo sheegayna dadkii uu saamaxay ee fadhigu ogolaaday, hanaan qabow baa ka timid. Afa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayan laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin. Markii dambe qaacida laguba kala gartaa la siiyey, qof khayr diidaya iimaankiisii waa dhaawacan yahay. Laa yasta'dinuka aladiina yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim wallahu caliimun bilmuttaqiin. Kolka yaa dhuudhuumanaya oo gabanaya, inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Waxaasaa laablaabanaya. Kolkaa aayadda sidii ayuu macnaha u socdaa. Waxaa markan caddaatay masalatu alqadaa waalqadar ahna dadkan munaafiqiinta muslimka hadday raacaan dhibaatay kordhin lahaayeen. Kolka inayan muslimka raacinay haraan allaa qadaray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walow araaduu hadday urka gaalada rabaan alkhuruuja bixid Tabuuka inay idiin raacaan hadday rabaan, laa cadduu waa diyaarin lahaayeen lahu lilkhuruuji buxidda cuddatan wuxuu u baahan yahay. Dagaalkaa Tabuuka wixii ka horreeyey dagaalee la geli jiray Suubanuhu tawriyu samaysin jiray. Tawriya waa waran beenna ahayn, xoogaa maldahan beenna nabigu ma sheegi jirin. Calaa sabiili lmithaal, kolkuu inuu Maka u duulo rabo dhankaa kale u tilmaami jiray. Madiinuu isagu joogaa, Riyaad iyo xaggaasuu tilmaamayaa. Mathalan wuxuu leeyahay meesha ayaa yaqaan Riyaad, intee masaafadeedu jirtaa, reeraha degan maxay dhan yihiin, jidka wuxuu yahay yaa ka warrama. Markuu nabiga hadalladaa yidhaahdana waxaa loo garanayaa munaafiqiin baa meeshii joogta inuu Riyaad maagan yahay. Gaalada markaasay iswargelin jireen, markaasaa gaal waa qaraabo wixii Maka joogay xagga Riyaad aadayaan, markaa subaxa dambe lagu qaadayaa iyadoon wax jooga la arag. Laakiin Tabuuka markay ahayd diirkuu ka qaaday, Tabuukaynu aadaynaa, run baa loo duulayaa, hala diyaar garoobo, diirkuu ka qaaday. Idan wixii iimaanka karunahaa gaadiid iyo jiscin iyo hub wax alla wixii uu u baahnaa safar oo dhan bay diyaar gareeyeen. Amaa munaafiqiintan dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen, waxba iskuma duwin. Haddaba inayan tabaabushaysan waxna isku duwin maxay ku tusaysaa? Bixid baynayan ku talagelin weligood. Walow araaduu hadday doonaan alkhuruuja bixid ilaa Tabuuka loo baxo la acadduu waxay darbi lahaayeen lahu lilkhuruuj cuddatan, wuxuu u baahan yahay gaadiid iyo hub iyo jiscin sida mu'miniinta kale ayayba diyaarin lahaayeen. Walaakin ha yeeshee kariha allaahu, Allah nacay inbicaatahum, bixidda idinla baxayaan ayaa eebba nacay. Sababkuna waa iman doonaa. Kolkaasaa fahabatahum alla waasi geliyey, iyagiibaa wahsi iyo culays eebba geliyey. Kolkaasaa waqiila xag eebba looga yidhi uqcuduu fadhiista muslimkaa raacina maca alqaacidiina, carruurtii haweenka dadka danu fadhiisisay een jihaadba ku waajibin ee haweena ee carruura ee waayeela ee mariida majaaniina la hara dadka. Kolkaasaa eebba yidhi subxaanah low kharajuu hadday bixi lahaayeen fiikum idinka mu'miniinta dhexdiina maa zaaduukum idinma ayan kordhiyeen ilaa khabaalan fadqaralla maahaane wax kale. Khabaalku waa fasaad, laakiin waa fasaad fi ra'yi, xagga caqliga iyo talada. Kolka khabaalku waxa weeye fadqara la idiin kordhin lahaayeeno ciidamadiina isku duuban ee isku mid ah ayay buuq iyo talaxumo dhexdiina ka abuuri lahaayeen. Wala awdacuu waa hurin lahaayeen si deg dega khilaalakum dhexdiina ayay dab ka shidi lahaayeeno waxaasay ku fara dhuuban yihiin ardaal edab daran oo warxuma tashiilaa wey. Kolkaa qofkan qofkaana la qabadsiinaya, kana kanaa la qabadsiinaya, mucaskarkii iyo ciidamadii baa la isku edejinaya, dhexdiinay dab ka shidi lahaayeen. Wala awdacuu dab bay hurin lahaayeen khilaalakum dhexdiina, yabguunakum iyagoo idinla raadinaya alfitnata belo. Muwaafaqadiina iyo wadajiridiina iyo midnimadiina ayay kala tuuri lahaayeen. Idinkaaba qabiil qabiil iyo qof qof isu qaban lahaa, waa kala dhiman lahaydeen. Intaa waxaa dheer waxaa idinka mu'miniinta idinku jira dadaan weli iimaanka hoosba uga degin, kuruuda diinta ku cusub la duubsan karaa idinku jira, horta kuwaasay gamuulo la dhacaya. Wa fiikum idinka mu'miniinta waxaa idinku jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum iyaga oo warkooda uu durbo gelayo, waxaasay gacanta ku dhigayaan. Ciidamadii kala jabe, midnimadii dhimatay, mufaabaqadii baaba'day, idinkaa iska hor imaanaya. Wallaahu eebbaweyne caliimun, alla waa qoon badan bidaalimiin, dadkaa edabta daran ee munaafiqiinta ee shirki iyo nifaaq iyo dulmi isku daray alla waa uu og yahay. Sidaa daraaddeed buu idinka reebay. Mithaal haddaad doontaan, laqad ibtagaw horay u dalbeen alfitnata belo min qablu hadda ka hor, oo haddii Madiine la joogay oo aan duulaan iyo Tabuukaba lasoo gaarin weligiin fitniya lugooyo ayay idinla jariyeen. Suuratu Aali Cimraan baynu ku soo marnay inay markay arkeen muhaajiriin iyo ansaaroo wada fadhiya isku mida arrintii inay caro gelisay, oo sida aayadda ku iman doonto wax alla wixii wanaaga ee guula ee barwaaqaha ee caafimaada ee hantiya ee muslimiinta u soo hoyda iyagiibuu dhibgelinaya. Hadday midnimadii arkeenna dagaallo 120 sane ka soo wareegeen ayay gabayo laysu yidhi, jaahiliyadii laysku laayay wixii bay muslimiinta xusuusiyeen. Kolka weligood iyo allahood shaqadoodu wax kale maaha inay idin baleeyaan, idinkala tuuraan, muwaafaqadiina baabi'iyaan wey. Laqad waxaa runa Ibtagaw inay munaafiqiinta dalbeen alfitna balo isku dhimasho iyo kala dhimasho min qablu hadda ka hor adiga suubanaha gaar ahaan waqallabuu gadgadiye laka adiga rasuulka al-umuur talooyin fara badan ayay gadgadiyeen oo weligood iyo allahood waxay geedda fooda ugu hayeen inay ku gembiyaan maray carab soo ururiyaan sidii axsaab oo kale iyo marinta lagu soo dhoweeyo darbi hoostii gogol lagu dhigo dhagax madax in lagaga dhufa la isku dayo. Kolkaa mar hore inay adiga suubanaha si gaar ahaana kaaga faraxashaan ayay wax badan ku dadaaleen xataa jaa alxaqu fatxu maka wey Beder wey ilaa xaqii ka yimid oy gaalo jabtay muslimna guulaystay makana la furay. Kol hadduu maka gacanta ku dhigay jaziira alcarabiya hoggaansatay sanata 9 min hijri lasoo gaaray Hawaasin iyo Daa'if la qabtay. Kolkaasaa xooga ay dib u noqdeen oo fikradoodii hore iyagoon ka noqon iyaga hawahankaa ku dhacay intii ka horraysay inay muslimka kala tuuraan subanahana ka faraxashaan ayaa hawshooda ahayd xataa jaa alxaqu ilaa maka laga furay oo wadahara amrullah diintii alla muuqatay jaziira qabsatay. Wa hum iyaga oo kaarihuuna nacaya oo diini inay muuqato iyo maka in la furo iyo in rasuul guulaysto iyo islaamka in la galo waxaasoo dhan iyagoo diidan ayaa qasban canhum sankooda carro lagu shubay arrintiina la meel mariyey. Waxaasaa meesha ku jira. Kolkaa kuwaa inay idin raacaan idin dan ma ahayn wey bagay idinka hareen wey. Allahna hore u qadaray wahsigaana geliyey. Walow araaduu hadday urka gaalada doonaan wayan doonin alkhuruuja bixid laa caduu way diyaarin lahaayeen lahu lilkhuruuji waxay u diyaarin lahaayeen cuddatan darab gaadiid iyo jiscin iyo hubbay gunti lahaayeen. Walaakin ha yeeshee kariha allaahu allahba nacoo qoonsaday inbicaahahum bixidday idin raacayaan baa eebba nacay oo fasabatahum iyagiibuu waasigeliyey. Waqiila waxaa xag eebba looga yidhi uqcuduu munaafiqiin fariista maca alqaacidiin dadkay dani fariisisay ee haweena ee carruura ee waayeela ee indhoolayaal iyo jiisasyaal dadkii loo cudray waa iman doonaa fii nafsi suura laysa cala alducafaa walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj dadkaa loo cudray ee tacbaanka ah la jooga. Waqiila waxaa loo yidhi uqcuduu fariista maca alqaacidiin kuwa fadhiya la joogaa loo yidhi. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen munaafiqiinta fiikum idinka muslimiintaa dhexdiina oy Tabuuk idiin raaci lahaayeen maa zaaduukum idinma ay kordhiyeen ilaa khabaalan fadqalala ma ahaane wax kale wala awdacuu degdeg bay u shidi lahaayeen khilaalakum dhexdiinay dabka hurin lahaayeen wayskin qabadsiin lahaayeen. Waxaasay ku fara dhuuban yihiin yabquunakum iyagoo idinla raadinaya alfitna balo oo aan wanaag iyo caafimaad iyo horumar iyo midnimo iyo guul midna idinma rabaan inay idin gembiyaan ayay doonayaan. Yabquunakum waxay idinla raadinayaan alfitnata baloobi. Haddana wa fiikum waxaa idinka mu'miniinta dhexdiina ku jira samaacuuna kuwa maqlid badan lahum iyaga oo iimaankoodu yar yahay diinta ku cusub weli diinta ayaan soo gelin ayaa idinku jira. Wallaahu eebba weynana caliimun idinku wax ma ogidin allah wax og. Wallaahu eebba weyna caliimun allah u aqoon badan bidaalimiin dadka dulmi falowyaalkaa ayuu si gaara eebba u og yahay. Laqad waxaa dhaba oo idinku daliila ibtaqow inay hore u dalbeen alfitnata balo min qablu hadda ka hor bay fitno iyo beliya kala jab idinla dalbeen ee gurgaar iyo guul ayayan ku gaarin min qablu hadda ka hor. Waqallabuu gedgediye laka adiga rasuula alumuura talada ayay kula gedgediyeen shirqool inay kugu dilaan ciidamada inay kala tuuraan. Wa fii suurati alisraa waxaynu ugu tegi doonaa wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbasuuna khilaafaka ilaa qaliilan sunnata allah. Waxa weeye kolkii suubanuhu Madiine ugu tegey ayay munaafiqiin u yimaadeen yahuud. Kolkaasay yidhaahdeen war meeshaan weligeed nabi ma imaanin, Shaam baa nebiyaashu joogi jireen, meeshaan meel maaha, orod meesha isaga tag. Marka waa duuflaalin inay suubanaha minjaxaabiyaan bay doonayaan, waana beledkii eebba ugu talagalay. Kolkaa waqallabuu gedgediye maray ku minjaxaabiyaan Maray dhagax dhalada kaaga ridaan, maray kuu gabbadaan, waqallabuu gedgediye laka adiga suubanaha alumuura talooyin badan baa calaashaankaa loo gedgediyey si lagaaga faraxasho. Wax walba laysku day iyagoo ku jira arrimaha xataa jaa alxaqu ilaa Beder timid wadahara amrullah, amarkii eebba muuqdo Maka la furay. Beder caadi ma ahayn, liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun xataa jaa alxaqu ilaa xaqii caddaaday oo yowmulbeder wey. Wadahara amrullah, diintii eebbana cirka isku shareertay. Fatxu Maka wey, magaaladii caasimada ahaydaad ku dhalatay, jasiira alcarabiya hoggaamin jirtay, dal ahaan iyo dad ahaanba aada gacanta ku dhigtay. Wa hum iyaga oo munaafiqiinta kaarihuuna nacaya amarka eebee muuqdee Maka la furay iyo guushii Beder lagu gaaray, iyagoo ka xun aasifiina ayaad arrintaa gaartay wey. Wa minhum man yaquulu dhalli. Waxaa marka halkan ka bilaabanaya amhile in iyagii laga bixiyo dad gaar ahaaneed oo iyaga ka mida. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam intuu ku jiray abaabulkii khaswatu Tabuuk oo uu ragga la hadlayo, wuxuu la kulmay in munaafiqiinta uu waayeelahaa maalqabeenahaa Jaddi bni Qays la odhan jiray malcuuna ayuu suubanaha jidka kula kulmay. Markaasaa rasuulka la kaftamoo yidhi: hal laka fii jallaadi bani lasfar? Qoladan loo duulayay Ruum ayaa midabkooda asfara, midabkoodu dahabku u egyahay ama xareedu u egyahay ama faantadu u egyahay. Kolkaa been asfar baa la odhan jiray. Kolkaa nimankaa midabkoodu xareedda u egyahay baanu la soo dagaalamaynaa, rag ma taho, diyaar ma tahay? Suubanihii baa ku yidhi: hal laka fii jallaadi bani lasfar? Ruum baan u duulaynaa, nimankaasaan la dagaalamaynaa, legdankaa wax ma ka gelaysa? Wuxuu yidhi Jaddim: yaa rasuula Allah, innii muqramun binnisaa, nin ibtalaysan oo aafaysan baan ahay, haweenkaanan ka safri karin. Kolkaa gabdhahaad midabkooda dahabka moodo indhaha haddaan ku dhufto way iska lulaya, haddaan iska lulana baloobay. Kolka waa ku baryayaa, fitna sababa ha igu noqonin, iga daa nimanka hay balay. Kolka hadday run sheegayo bale ka cararayo, taasi waa macsiyo hal fitno wey. Intee fitna isku jira? Awalan waa mushrik, wa haaniyan waa munaafiq, wa haalisan waa mutakhallif, wa raabican waa kaadib. Toddoba dembi buu ku jira. Kolkaa fitnadan uu leeyahay ha la iga daayo, yaan dalkaa la igeynin, naagahaasaan ku weyraxaya, ceeb iyo ciqaabba ay imanaysa, ha la ii daayo meeshayda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa urka gaalada ka mida, man qaar baaba ku jira, yaquulu adiga rasuulkaa ku odhanaya: i'dan lii, ii ogolow, fi takhalluf, inaanan raacin dagaalka ii ogolow. Haddaad ii ogolaan weydo ilaa wa ilaa baxi tidhaahay waa baloobaya ee walaa taftinni, hay balay, naagaha ma dhaafi doona, ceeb baa dhici doonta, igadaa meesha ha i geynin, walaa taftinni, rasuul Allow ha i balaynin. Qaar laa ku jira. Alaa hooyaay, tanabahuu waclamuu, intaad baraarugtaan waxaad ogaataan filfitnati, bale gudaheed inay saqaduu ku dhaceeno beentan uu sheegayo iyo takhallufkuu nabiga ka harayo iyo gaalnimaduu ku sugan yahay iyo nifaaqa hadduuba ku jira. Kolka naartiisii baa la caddeeyey. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin. Hadduu meesha aado iyo hadduusan aadin, Jaddi bni Qays jahannama u diyaara, iyadaa lagu kuusaya. Alaa hooyay, tanabahuu waclamuu, baraarugo ogaada, fi lfitna, bale gudaheed ayay saqatuu waa la jamciyey, rag badan baa lamida, keligii ma aha, isagunbaa ereyga lagu hayaa. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayaa la muxiita mid koobta ah bilkaafiriin, xaqa inta diiday, ama mushrik ha noqdo ama munaafiq ha noqdo ama ahlu kitaab ha noqdo, gaal meeluu ku yimaadaba jahannamaa koobaysa wey. Cadaawadiyo nacay qabeen arag. In tusibka ayuha arasuulu alkariim, hadday ku asiibtood hesho xasanatun wanaag, caafimaad bay noqon, barwaaqay noqon, guul iyo gabagaba gaaladii laga gaaray noqon, hanti iyo horumar la gaaray noqon, haba yaraatee wax wanaaga oo horumara hadday xaggeedba idinka timaado, tasu'hum, iyagay xumaan gelinaysa, madaxay dhulka gelinayaan, waa walwalayaan, wanaag idiinma rabaan. Oo maxay rabaan? Wa in tusibka, hadday idinku dhacdo ayuha rasuulu lkariim musiibatun belo, intii lidkeed bay noqon, xoogaa abaara ama jamid gaban oo intay idinka ilheshay gaalada, idinka rag laydinka dilo ama laydin jebiyo Ama laydinku soo duulo fahma darro iyo abaar iyo xoolaha wax idinka noqda wax idin dhibo hadday idinku dhacaan yaquulu munaafiqiintu waxay leeyihiin qad akhadnaa horaanu u qaadanay amranaa qorshahanaga qad ancama allaahu calaya id lam akun macahum shahiidana xagga suuratunisa inuu kusoo marnay waxay leeyihiin qorshe lagaga badbaado waa qaadano awal baanu ku talagalnay inaan wax dhibaataa nagu dhicin horaanu u dadaalay qad akhadnaa qaadanay amranaa qorshahanaga min qablu hadda kahor wayatawallow waa ay jeedsanayaan oo duulaanka iyo jihaadka iyo khayrka iyo iimaanka iyo taacada ama guryahooday u noqonayaan wahum iyaga oo farixuuna ku faraxsan masiibada idinku dhacday. Jawaabta eebba ka timid quruxdeed arag ee qul suubana waxaa tidhaahdaa waxbaa ku farxina wax yaroo na gaaray lan yusiibanaa nuguba dhici maayo annaga muslimiinta ilaa maa wixii maahaane kataballaahu eebba qoray. Awalan waxaa kamid ah caqiidada ama arkaanta iimaanka aliimaanu bilqadaa waalqadar. Wax alla wixii aanu la kulmayna xun iyo sanba horaanu u rumaysnayn. Marka alqadaa waalqadar qofka rumeeyaana masiibooyinka waa u sahlan yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'aha. Saanu wixii u qadarnaa ma asaabakum min musiibatin ilaa biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Haddaad sii rumaysnay waxaan alqadaa waalqadar wey hore u qadarnaa kolkaa horta baktaa dhibi naguma hayso. Haddana lana baa macno gaara leh ilaa maa kataba allaahu calayna maa la yidhaaho kelimatu lanaa masaalixda ayay laamtu tilmaantaa laakiin madarada calaa baa tilmaantaa ilaa maa kataba allaahu calayna maa la yidhaaho. Waxaan loo odhanayn muslim wixii u yimaadaa shar iyo khayrba waa u wanaag. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa ku caddeeyey cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr in asaabathu daraa sabr fakana khayran lah wain asaabathu sara shakar fakana khayran lah walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Kolka haddii qoonsimaad iyo dhibaato timaado bal haddii lagu dila meeshii muslimkii dantiisii koobaad buu gaaro jannu dubuq yidhi shahaaduu helay hadduu guulaystana waa kaa waaxid alxusnayeyn. Kolka annaga wixii nagu yimaadaba waa noo wanaag. Kolka maxaad geeda fooda ugu haysaan oo xuma noola sugaysaan? Agsanada xumaba mataal ilaa maakii waxaan ahayn kataballaahu eebba qoray lanaa annaga. Kolka wuxuu eebba qoray walwal iyo walbahaarka ma qabno. Soo maaligiina lahaa ma aha, soo mutawalli umuurina ilaahayna maamulayay ma aha. Huwa eebe ayaa mawlaana sayidkanaga ah maaligana le waa isaga wa mutawalli umuurina hawshanada waxa maamulayana waa isaga. Ma waa idinku waxna yeesheen. Marka sidaa arrintu tahay wa calallaahi eebbaweyne korkii laa calaa gayrihi axad kale warkiida falyatawakal ha cuskadeen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Weli jawaabtii baa socota haddana. Qul rasuul suubana waxaad tidhaahdaa hal tarabbasuun ma nala koranaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn laba wanaag badan midood ima shahaada wa ima alghaniima. Ama meeshaanu ku dhimanaynaa jannaan toos u gelaynaa ama annagaaba gabagabada helaynaa annagoo jannadii rajo weyn u qabnaa ayaan dad iyo dal iyo gabagaba qabsanayna. Idan labada wado kii annaga aanu gaarnaaba nabad wey. Qul waxaad tidhaahdaa hal tarabbasuun ma nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn laba wanaag badan midood ima shahaada wa ima dafru waalghaniima. Waxaan ahayn miyaan mudanaynaa waa labada. Amaa idinka wa naxnu annaga muslimiinta natarabasu bikum waxaan idinla sugaynaa laba mid an yusiibakumullah rabbi inuu idin tumaatiyo bicadaabin cadaab uu eebba idinku tumaatiyo min cindih ceebtaan idinku dhacdoo kale ugu yaraan ama dil ama intii naloo kiin baneeya dhiiggiina aanu subax dagaal idinku qaadno intaan idin warjeefno duunyada iyo xaasaska idinkala wareegno oo annaga gacantanada rabbi idinku duleeyo ama ciqaab xag eebbe gaalaad tihiin labadaasaan idinla sugaynaa. An yusiibakumullahu eebbe inuu idinku rido bicadaabin cadaab min cindihi alla agtii ka yimaad aw biaydiina in gacmahanaga eebbe idinku cadaabo Annaga labadanaan sugaynaa, idina labadaasaad nala sugaysaan. Ee fatarabasuu korta wixii eebba ka dhigo, inaa annagana macakum annagoo munaafiqiin idinla jirna mutarabbisuun wixii alla qadaran idinla sugayna. Wa minhum waxaa urka gaalada kamida Jaddu bni Qays man baa kamida yaquulu odhanaya i'dan ogolow lii aniga fi takhalluf inaan ka hara duulaanka i ogolow oo walaa taftinii ha igu qasbin inaan dalka raacoon fidnoobo, dadka intaan raacoon duulo, walaa taftinii hay balayn, haddaad dadka igu dartid oo idayn weydid waa baloobaya. Alaa hooyaay tanabahuu waclamuu fi lfitna bale gudaheed bay saqatuu isaga iyo waxaa la noocee munaafiqiina fitnay ku dhaceeno annifaaqu waalkufru waalshirku waaltakhallufu wa mukhaalafatu llaahi wa rasuulihi, intaasoo dembi bay ku jiraan. Hoyga loogu talagalay wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah lamuxiidatun mid koobta wey bilkaafiriin inta xaqa diiday idaylkeedu. In tusiibka suubana hadday kugu dhacdo ood xag eebba ka hesho xasanatu wanaag ka khaniimatin wa rakhaa'in wa sixatin wa khalabatin, haddaad wax wanaaga heshaan tasu'hum xasanadii iyagii bay xumo gelin oo wanaag idiinma rabaan. Heerkii cadaawadda gaartay arag. Wain tusibka hadday kugu dhacdo musiibatun dhibaatana yaquulu iyagoo dhibaatadii ku farxaya, iyagana badbaadaday heleen ku farxaya, yaquuluu waxay leeyihiin qad waxaa dhaba akhadna inaanu hore u qaadanay amrana qorshahanagii badbaado horaanu dadaal iyo tadbiir iyo maamul u samaynay min qablu hadda ka hor. Wayatawallow guryahooday aadayaan wahum iyaga oo farixuun ku faraxsan masiibada idinku dhacday. Ee qul waxaa tidhaahdaa lan yusiibanaa nuguba dhici maayo ilaa maa shay maahaane kataballaahu eebba u qoray lana annaga oo waxaan wax qadaran oo naga da'weyn oo intaan nala abuurin eebba noogu talagalay wey. Eebba wixii ka yimaadana waa noo khayr annaga. Huwa eebe ayaa mawlaana sayidkanaga na maamulaya wa mutawalli umuurina amaryaalkanaga isagaa na tawaliya isagaana leh. Wa cala allaahi eebba weyne korkii laa calaa gayrih axad kale warkiida falyatawakal ha tala saarteeno almu'minuun inta xaqa rumaysay. Qul waxaa tidhahdaa hal tarabbasuuna ma nala sugaysaan binaa annaga ilaa ixda alxusnayeyn laba wacan midood waxaan ahayn. Wanaxnu annaguse natarabasu waxaan idinla koranaynaa bikum idinka an yusiibakumullah eebba inuu idinku rido bicadaabin noocu cadaabkaa noqdaba min cindihi alla agtii ka yimaada. Gaalaad tihiin, munaafiqiin baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, mutakhalifiin baa tihiin, cusaad baa tihiin, ciqaab allaad mudan tihiin in laydin ciqaabo waa filayna. Aw biaydiina annaga in naloo kiin fasaxo oo la yidhi amar baa u qabtaane laaye oo saan mushrikiintii kale uga faraxalanay munaafiqiin la idinka faraxasho, labadaasaan mid sugayna. Aw biaydiina gacmahanaga ee fatarabasuu idinkana waxaa shaydaan idiin sheegay ee naca eed noo haysaan suga. Inaa annagana macakum innagoo idinla jirna mutarabbisuun wixii eebba idinku samaynayo ayaan inana sugaynaa. Qul anfiquu tawcan aw karhan. Tabuuka marka la aadayey ayaa waxaa la isku laasimiyey wixii hanti ah in lasoo ururiyo wax la baxsho. Kolkaa wax bixinta ay maalka bixinayaan inay bixiyaan waa daruuri. Sababtuna waxa wey muslimiintii bay guud ahaan ku tirsan yihiin. Kolkaa wixii waa dhiibayaan ma diidi karaan. Kolka waxa weeye waxa aad bixinaysaan bedelama dadka mu'miniinta iimaankooda run yahay nafaqaadka fil jihaadi lagu bixiyo fii suurati albaqara aynu ku soo marnay waxaa la laablaabaa inta deeqaha la laablaaba ka badan. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum kolka ay ku bixiyaan fii sabiilillah maxaa la yidhi? Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa. Idan nafaqada jihaadka lagu bixiyo 1001 jeer bay laabantaa. Idinku markaad wax bixisaan ama raalinimo ku bixiya ama qasab ku bixiya laydinka aqbali maayo. Baa loo caddeeyey saraaxatan, mana diidi karaan oo muslim baa nahay leeyihiin waa inay nafaqadii bixiyaan. Kolkaa nafaqadii ay bixiyaanna laga aqbali maayo. Sababka looga aqbali maayo maa maxay?
Afar sababood wey. Awalan, gaalo inay yihiin oy Rabbi iyo rasuul diideen. Haaniyan, salaada markay imanayaan inay cagajiid iyo wahsi ku yimaadaan. Raabican, waxaanay bixinayaanba inayan raalli ka ahayn, ganax bay u arkaan. Adigu markaad deeq bixinaysid una aragtid inaad waddo xalaala ama mustaxiq ama miskiin ama marti ama masaajid ama masaaxif, kolkaad meelo mudan waxaaga ku bixiso, murtax baa tahay, niyada waa ku farxi, alxamdulilah, ilaah hadduu ii waafajiyey inaan maalkaygii meelahan ku bixiyo. Laakiin bal wax kala daayo oo murur jidka hadduu isu kaa taago oo riyaal ku ganaaxa gami maysa, waa gubanaysa. Iska daa wax ka badan, riyaal haddii lagu ganaaxo belediyada ama muruurka ama bilayska oo inkaari ku dhacday, wayatakhidu maa yunfiquuna maqraman, ganax ahaan bay u tahay. Idan saddexdan sababood baa waxba looga aqbali waayey. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: qul, rasuul suubanow, waxaad tidhaahdaa: anfiquu, bixiya haddaad tihiin munaafiqiin, maalkiina tawcan ku bixiya raallinimo, aw karhan qasab ku bixiya, labada midaad ku bixisaanba lan yutaqabbala, lama aqbalayo deeqdiina, minkum idinka waxba laydinka aqbali maayo, si kasta wax u bixiya. Sababkii baa marka loo aqbali waayo maxaa ka mid a? Awalan, inakum idinka kuntum waxaad ahaateen qawman dad faasiqiina, diinta ka baxsan. Faasiqna waxa lagama aqbale, taqi baa wax laga aqbalaa. Dadku eebba wax ka aqbalayo waa sheegay: wasadaqa allahu fii qawlih inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Qofkii alla ka baqayaa wax laga aqbalayaa. Faasiq fallaaga ah, alliya rasuul iyo diinta banaanka gacan sayray, waxba laga aqbali maayo. Awalan waa midda. Mid labaad baa haddana saddex kalaa lagu daray: wamaa manacahum, munaafiqiinta kama reebin, an tuqbala, in la aqbala, minhum xaggooda, nafaqaatuhum, deeqyaalkay bixinayaan, ilaa waxaa ka reebay annahum munaafiqiinta inay kafaruu diideen, billaahi, ilaahay abuurtay bay diideen, see wax looga aqbalayaa? Wa birasuulihi, suubanihii bay diideen, see wax looga aqbalayaa? Walaa ya'tuuna salaa, salaad ma yimaadaane, see wax looga aqbalayaa? Ilaa waxay salaada yimaadaan wahum iyaga oo kusaalaa cagajiiday. Walaa yunfiquuna, deeqdana ma bixiyaan, ilaa wahum iyagoo kaarihuuna, bixidda nacaya, bixintay maalka bixiyeen iyo deeqda iyagoo nacaya. Adiguna waad ku faraxsan tahay inaad miskiin muxtaaj oo indhala riyaal u dhiibtid, waad ku faraxsan tahay, waxaadna rumaysan tahay inaad adiga mustafiid tahay oo kan riyaalkii koob shaah u gelaya. Koob shaaha muxuu yahay? Adiguse riyaalkii waxaad ka faa'iidaysan doontaa gooraad maanta ka liidato isagoo ugu yaraan 10 riyaal. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, isagoo ama 10 ama 70 ama 700 ama ka badan baad helaysaa. Idan adaa mustafiida. Kolkaa markay wax bixinayaan waa kohanayaan. Walgariib nimanka sidaasa baa Rabbi dad iyo dunyo ka dharjiyey. Muxuu yeelay subxaana? Munaafiqiinta sidaasa ee deeqdii iyo diintiiba sidaa ku ah, alla beeniyey, rasuulkiisii beeniyey, salaadii xiisa la-aan ku tukanaya, deeqdii iyo nafaqaadka fii sabiilillaahi ka xun, nimankaasaa Rabbi dhaqaal ka badiyey oo dad iyo dunya dhuunta u saaray. Muxuu yeelay? Qaala tacaala: falaa tucjibka ayuha almu'min, yayan ku yaab gelin, amwaaluhum, xoolaha munaafiqiinta hayaan iyo faasiqiinta iyo ardaasha, walaa awlaaduhum, carruurta badanay dhaleen yayan ku yaab gelin. Inamaa wax kale maaha, yuriidullaahu, eebba wuxuu rabaa kolkuu dad iyo duunyo ka badiyey, liyucadibahum, iyaga inuu cadaabo, bihaa dad iyo duunyada, filxayaati, nolol addunyaa hoosaysa, oo watasaqa anfusuhum, ay nafteeda baxdo, wahum iyaga kaafiruuna, gaala la doonayo. Marka xikmadii waaba caddahay. Awalan, filxayaati dunyaa baa lagu ciqaabayaa dad iyo dunya zaid. See loogu ciqaabayo? Waxaa loogu ciqaabayaa dadkan iyo dunyadan markay kasbaayeen masaal bay kusoo galeen. Dunyadatan hadday kasbaayaan ay tabcayeen, 10kii cidiyood baa ka dhilqaday, dhibaatay ku kasbeen.
Awlaadan sidoo kale haddii habrood la guursanayey ee xandhiya xoolo laga bixiyey ay dhasheen ee la koriyey ee wax la baray, soo dhibaato weyn ilmihii lagalama kulmin. Tayib, markii kasabkii dad iyo duunyo ay kasbaayeen ay dhibaatadaa ku qabeen, adigu markaad kasbayso dhibka waxaad ku ilowdaa iyagii markaad ka faa'iidaysato xoolihii ay dhibkaa ku tabceen hadday jihaad ku bixiyeenna wahum kaarihuun. Markaase uma dhaamin iyagoo cayron waxba bixinin, xoolihii dhibna way ku tabceen, si qasab ana waa kaga baxeen. Idan waa cadaaban yihiin. Carruurtii baa soo hartay, aabbihii gaalay carruurtii islaantay. Kolka waxaad qiyaastaa adigoo muslim dhalaya, ilmahaad dhalay laa saamaxalla, ilmahaad dhashay kolkuu kugu gacan sayro adiga rabbiba diido oo uu gaalooba see noqonaysa, waa gubanaysa. Iyaguna markay carruurtoodii islaamaan waa gubanayaan. Idan nimankii waa cadaaban yihin. Haddaba xoolaha kan markii horena waxaa lagu cadaabay ciddiyihii baa ka dhilqabay oo markay carruuraha iyo naagaha guurkooda iyo xoolaha tabcayaan dhibaatadii ku soo gashay dad nastay ma aha. Markii dambena carruurtiina muslimiin bay noqotay, xoolihiina jihaad bay ku baxeen. Markii dambe waa la masaafuriyey, xoolihiina waa lagala wareegay. Sawma cadaabna kolka waa cadaaban yihiin. Idan xoolihii la siiyey waa lagu cadaabay waxamoodina. Idan idinkaa fuqarada ee saabiriinta ee mu'miniinta ee faqriga ajri ka helaya, shaqo iyo ka nastay dhidib iyo rafaad baa ka fiican. Aayadda kolka waxay ku tacliim weyn bay ku siisay ardaal, ama gaal ha noqdo ama faasiq ha noqdo ama noocuu raba ha noqdee, la shuqliyey oo dad iyo dunyo gacantiisa la geliyey, la iska sii jeediyey. Sowma dhacdeen faqiir hadduu yahay dad iyo dunyo uusan haysanin inuu ilaah ku soo ordo oo dhibaatada waa lagu edbamaa uu yidhaha ilaahu icafi, ilaahu icafa dhicina. Laakiin hadduu laba yahay muxuu odhanayo? Xaggaana waa laga curyaamiyey oo waa la shuqliyey, balaa qoorta loo geliyey si uusan dib u soo dayin. Hadduu faqiiro, hadduu xanuunsado, hadday carruurta dhaafto, dhibaato hadduu dareemo, alluu ku soo goryo noqonaya. Eebbow icaafi, icaafi buu leeyahay. Wasadaqa allahu fii qawlih kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'ahu istagnaa. Basharka hadduu isarka dad iyo duunyo inuu hayo oo uu kaaftoomo oosan wax u baahnayn, waa kibrayaa, maduu xilka ku qabanayo. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi. Idan wax la lugooyey oo coosgeeriyaad laaclaacaya waxa moodin waxba maaha. Qul waxaa tidhahdaa rasuul subanow, anfiquu bixiya tawcan, raallinimo wax ku bixiya, munaafiqiin aw karhan dirqi ku bixiya, midaad ku bixisaan toona lan yutaqabala lama aqbali doona minkum idinka waxaad bixiseen ajri iyo sawaab ka heli maysaan. Sababkuna inakum idinka ayaa kuntum ahaateen qawman dad faasiqiina fallaagaha ka baxay diintoo gacan sayray, rabbiga rasuul diiday. Wamaa manacahum munaafiqiinta kama reebin an tuqbala in la aqbalo minhum xaggooda nafaqaatuhum deeqyaalkay bixinayaan, ilaa waxaa ka reebay annahum iyaga baa kafaruu diiday billaah eebbaweynihii abuuray inay rumeeyaan ay raacaan bay diideen, wa birasuulihi suubanuhu soo diray inay rumeeyaan ay raacaan bay diideen. Salaada ay samaynayaanna walaa ya'tuuna asalaa, salaada uma yimaadaan ilaa waxay yimaadaan wahum iyaga oo kusaalaa wahsanaya. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan waxa deeqay bixiyeen ay jihaadka ku bixiyeen ilaa waxay bixiyaan wahum iyaga oo kaarihuuna wax bixintaba nacay. Haddaba falaa tucjibka mu'minow ha la yaabin yayan ku yaab gelin oo ha odhan waxa kan inkaarta qaba wuxuu rabbi u dhargiyey, hantida uga badiyey, dad iyo dunyo u siiyey, kafanayaalka uga dhigay, waa la baabi'iyey. Iimaankiiyo daacadii baa laga shuqliyey, waxa kana waa ku rafaadeen, hadhowna ciil baa la baday. Kolka xoolahoodiina jihaad loo waday iyagoon rumaysnayn, carruurtiina ka islaantay, mana ceshan karaan labadii. Ilaan islaamnimadii baa Madiine xukunta, iyagii munaafiqiin wey. Kolkaa xoolihii ma ceshan karaan, carruurtiina ma ceshan karaan, kolkaa waa guban yihiin, hoostay ka cadaaban yihiin. Falaa tucjibka ha la yaabin, yayn ku yaabgelin amwaaluhum xoolayaalkooda, walaa awlaaduhum carruurtooda. Inamaa wax kale maaha yuriidu allaahu Eebbaweyne wuxuu rabaa liyucadibahum iyaga inuu cadaabo bihaa amwaashii iyo awlaaddii oo kasabkii hore ay kasbadeen iyo sidaan dambe ay u dhaafeen iyo shuqlintan ay xaqii ka shuqliyeen filxayaati nolol gudaheed addunyaa hoosaysa. Dabadeed geeri markay timaadna watasaqa anfusuhum naftoodu inay baxdo wahum iyaga oo kaafiruuna gaalaa oo kolkaa xisaabuhum calayhim iyagaa lagu xisaabaya waalmanaafic ligayrihim. Aayaadka marka ay soo degeen oo muslimiintii abaabul iyo Tabuuka in la aada la doonayo, iyagu warkii waa gaarayaa waana maqlayaan. Ka caadatihim lacnatullaahi calayhim, intay magaca eebba ku dhaartaan ayaa waxay isku dayaayeen inay rasuulkiiyo muslimiinta ku qanciyaan dhaar beena. Walghariib fikraddaa xun inay qiyaamo la tegi doonaan yawma yabcathuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum wayaxsibuuna annahum calaa shayin alaa inahum hum lkaadibuun istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra allah ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhasiruun. Kolkaasaa lasoo kala xaday, hoos baa laga yimid, suubanihii baa loo dhaaranaya inaanu mu'miniin nahay, adiga ku rumaysan nahay, kafaruu billaahi wa rasuulihi baan soo marnay, kolkaas inaan ku rumaysan nahay, rabbiga rasuul ogol nahay, mu'min toosan nahay, aanu idinka mid nahay. Dhaartiyo beentay sheegeen arag. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayaxlifuun, uurka gaaladiibaa dhaaran doona billah eebba weyne magicii. Oo waxaan mushrikiinta iyo munaafiqiinta kolkay dunida nabad tahay bay wallaate walcuzaa wamanaad dhihi jireen, isha markay dhiigto allay ku dhaaranayo. Ina inta rasuulka loo yimaado wax kale laguma dhaaran karo, eebba weyne magici. Yaxlifuun, munaafiqiintu waa ay dhaaran doonaan billaahi eebba weyne magici. Maxay ku dhaaranayaan? Inahum munaafiqiinta la minkum, inay idinkaa mu'miniinta idinka mid yihiin oo daahirkooda iyo baatinkooda iswaafaqsan yahay, oy run sheegayaan, oy rabbiga rasuul jecel yihiin ay ku dhaaranayaan. Hadday dhaartaan maxaa laga yeelaa? Waxaa laga yeelayaa wamaa hum minkum. Qowlka allaa runa, iyagu been la yaal wey, allaa run sheegaya. Wamaa hum munaafiqiintu maaha minkum, idinka mu'miniinta idinka mid maaha. Haddaba haddayan mu'miniintii ka mid ahayn oyan qanacsanayn, dhaartan maxaa u keenay? Baqdin baa u keentay in fardahan xirxiran ee Tabuuka loo wado iyaga lagu jeediyo waa gaale bay ka yaabayaan. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi walaakinahum munaafiqiinta qawmun dad wey yafraquuna argagaxsan, farqigu naxdin ka badan. Naxdintu markay heer dhaafto os qofka xamili waayo waa jaraynaya. Kolkaa fardahan in lagu laabay ka baqayaan, sirtoodiina eebbaa kashifay, meeshii bay ku ceeboobeen. Kolka walaakinahum iyaga qawmun dad wey yafraquuna argagaxsano, intay baqdintii heer dhaaftay oo qalbiga iyo wadnaha soo dhaaftay bay jawaarixooda ka muuqataano waa jaraynayo. Markaasaa eebba yidhi subxaanah low yajiduun, wayan helaynin, hadday helayaan malja'an xarun la magan galo, meel rasuulka iyo muslimiinta ayan gaari karin. Tabuukaa loo duulayaa oo 15 geediya xaggee kaloo gaaraan dalka intiisii kale muslim buu noqday, jaziira alcarabiya way isku duba dhacday. Kolkaa meelay magan galaan male. Low yajiduuna hadday helayaan malja'an meelay magan galaan, malja'a dad iyo dal kale oo ay ku dhuuntaan oo laajinimo ay u tagaan hadday helayaan, heli maayaan. Aw maqaaraatin qorrafiyo, maqaarku waxaa weye waa god buur ku yaal, qorraf baa la yidhaah, god buur ku yaal qorraf wey. Aw maqaaraatin qorrafyo ay ku dhuuntaan hadday helayaan, heli maayaan. Aw mudakhalan god la galo wey, meel waadi ah ama god dhul ku yaal oy sidii halaqii galaan hadday helayaan, lawallow waa jeesan lahaayeen ilayhi malji'i iyo maqaaraadkii iyo mudakhal ay u jeesan lahaayeen. Wahum iyaga oo yajmaxuuna xakama goysa faraska markuu xaraan badraana yahay ama uu daalo xakamaha iyo ninkii lahaayoo haya yuu isla dardaraa. Cibaaradaasaa jimax la yihaa.
Jamaxal farasu baa madax adkaaday wey. Kolkaa markuu xakamaha gooyo ninka wadana dardaro ama isagaa xaraanka ka batay oo tababar kale u baahan yahay ama waa daalay, markaa weeye jimaaxa iyagoo waxaa weeye labada dhan midna aan dayayn oo xakama goysa ay meesha geli lahaayeen ee wayan haynin. Qaybtaa markii laga baxay qayb kalaa kuwa kana. Qaybta kale waxa wey suubanaha markuu deeqda qaybinayo oo sidii eebba faray uu khaniimada u qaybinayo, iyagu tiibay dhibsanayaan, tiibay dhibsanayaan. Kolkaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam deeqduu qaybinayey ee dadka mudan siinayey ayay dicaayad ka bilaabayaan halka oy leeyihiin war bal siduu wax u qaybiyey daya, nebiguu isku sheegaya, kanuu u badiyey, kanuu u yareeyey. Markaa badintiiyo yarayntu waa waxyi dadkaana kala mudan. Waxaa rasuulku yidhi maruu wax qaybinayey, maruu rasuulka wax qaybinayey buu yidhi waxaa laga yaabaa nin inaan qaybta u badiyo, midaan kaas ka jeclahayna u yareeyo. Limaada? Midkaan ku yareeyey waxaan siiyey iimaanka ilaah qalbigiisa uu geliyey ayaanu wakaasho adduunyanimay dhaawacaysa ma. Midka ka waxoogaaga la shuqliyey gacmaha loo buuxiyeyna iimaankaa ku yar, islaamka inuu ka baxaa laga yaabay, islaamkaa lagu nagaynayo. Markaa nin buu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saxaabi ah oo Camar la yidhaah oo uu yidhi dadkaan gacanta ku badinaynin een iimaankooda u wakaashay Camarkaana ka mida. Camar cirya dhul buu qaban waayey, wuxuu yidhi kelimada maanta suubanaha i yidhi wallaahi waxaan ku gadanaya inuusan adduunka oolin haddii iimaankaygiiba nabiga qiray. Idan marka deeqduu qaybinaya arag edeb la-aantooda. Wa minhum tacbaar bay socon doontaa. Wa minhum waxaa uurka gaalada ka mida man qaar baa ku jira yalmizuka suubana ku ceebaynaya fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, deeqda qaybinteedii bay kugu ceebaynayaan. Fa in uctuu haddii la siiyo munaafiqiinta minhaa sadaqada raduu waa qoslayaan. Wa in lam yuctaw haddaan la siin minhaa sadaqada wax laga siin idaa goorta aan la siin hum iyaga yaskhatuuna waa caroonaya. Kolkaasoo wax maadiyiina oon iimaan iyo gobonnimo lahayn maaha. Raqdii hadday ku hongoobaan waa gaaloobayaan, hadday xoogaa soo gaaraanna waa qoslayaan. Idan meelan iimaan jirin oon gobonnimo jirin oon dadnimo jirin waa ummad maadiyiina. Kolkaas sidaa ay ahaayeen si ka fiican baatana taa maxaa ka fiicnay? Walow goor annahum munaafiqiinta ay raduu raalli noqdaan maa waxa aataahumullaahu eebba siiyey, ha yaraada ha badnaadee waxa eebba siiyey hadday ku raalli noqdaan, wa rasuuluhu rasuulka waxaanuu siiye u qaybay hadday ku raalli noqdaan, oy waqaaluu yidhaahdaan xasbuna allah, allah nagu filan, qaybta eebbaanu oggolahay hadday yidhaahdaan. Gabagabadiiyo khaniimadana kuma eka middan maanta la qaybiyey, baraa la qaybinaya, beri dambaa la qaybinaya, dagaalkii iyo jihaadkii baa ratiban, ayaanba meel baa la qabanaya. Raqdan maanta haddaad ku hongowday ta berri ah yaad ka qayb qaadan doontaa. Hadday odhan lahaayeen sayu'tiina allah, ilaah waana siin doonaa min fadlihi, deeqdiisa eebbaa wax naga siin doono, wax laysiiya maanta kuma eka, deeq allaa berri imanaysa, wa rasuuluhu rasuulkiisaana siinaya hadday odhan lahaayeen lakaana khayran lahum. Dhaliishay suubanaha dhaliilayaan axadkan macsuumkaa ee caadilkaa eesan gafba ka suuragelin, dhaliishiiyo raadqaadka dicaayadda iyo xaqiraadda ay ku samaynayaan tana u dhaami lahay. Haddiise intay bani aadamba ka duuduubtaan raqbadooda iyo rajahooda eebba ku xidhaana soo kama sii fiicnayn. Innaa ilallaahi raagibuun hadday odhan lahaayeen ilaaha gacantiisa buuxdo ee wax walba haysa ayaanu khayr ka sugaynaa, taasna waa ka sii fiicnaan lahay. Innaa annaga ilallaahi eebba weyne ayaan raagibuuna jerinaynaa hadday sidaa u hadli lahaayeen lakaana khayran lahum. Dhaliishaada iyo wax ka sheegiddaada tanaa u dhaami lahay. Sababtu waxaa weeyaa suubanaha haddii la dhaliilo waa lagu gaaloobay. Wasadaqa allahu fii qawlih yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda allahi wajiiha. Hala mid noqoninow Kolka axad caagan oon xumiya ceeb lahayn oo ilaahba ilaaliyey adiga markaad ceeb u raadiso qof dhaqan ma tihid. Qaala tacaala wayaxlifuun munaafiqiintii waa dhaaranayaan bilaahi eebbaweyne magicii waxay ku dhaaran innahum iyaga munaafiqiinta la minkum inay idinka mu'miniinta si walba idinka mid yihiin waxna ayan idinka duwnayn ayay ku dhaaranayaan. Dhaartooda dhagaha u jalqinina. Wamaa hum munaafiqiinta ma aha minkum idinka mu'miniinta idinka mid ma aha. Maxaa dhaarta ku qasbay? Cabsi baa ku qasabtay in la laayo sirtoodii haddii la kashifay gaalnimadoodii la ogaaday gaalada loo duulaayee Tabuuka iyagaa ka dhib badan. Maxaa jira gaalada Tabuuka loogu duulayo? Dhibaato muslimiinta inay gaaloobeen xuma la maagan yihiin kuma dhex jiraan, iyagu muslimkii bay ku dhex jiraan oy walaaqayaan, iyagiibaa dhib badan. Walaakinahum iyaga qawmun dadwey yafraquuna argagaxsan naxdintiiyo baqdintii ka badatay. Low yajiduuna inay argagaxsan yihiin low goor ay yajiduuna helayaan malja'an meelay magan galaan aw maqaaraatin qorrafay ku dhuuntaan aw mudakhalan goday galaan lawallow waa jeesan lahaayeen ilayhi meeshay heleen wahum iyaga oo yajmaxuuna xakamada jaraayo. Wa minhum waxaa munaafiqiinta ka mida man qaar baa ku jira yalmizuka adiga suubanaha ku ceebaynaya fii sadaqaat fii qismi sadaqaat deeqyaal qaybintood bay kugu ceebaynayaan. Oo fa in ucduu haddii munaafiqiinta la siiyo minhaa min asadaqa qaybta wax laga siiyo raduu waa raalli ahaanayaan. Wain lam yucdaw haddaan munaafiqiinta la siin minhaa min asadaqa ayan wax ka gaarin idaa goortaan la siin hum iyaga yaskhatuuna waa caroonayaan. Ee walow goor annahum munaafiqiinta ay raduu ku raali noqdaan maa wixii hadday ku raadi noqdaan aataahumullaahu eebba wuxuu u qaybay inkasta ha la ekaadeen ee alla u qadaree gacantooda gaartay hadday yaraa iyo badan ha ku raadi noqdaan. Wa rasuuluhu suubanaha wuxuu u dhiibay hadday ku raadi noqdaan oy waqaaluu yidhaahdaan xasbunaa axadka nagu filan allaahu eebba weyne wey deeqna midatan maanta kuma eka barray iman sayu'tiina allah eebbaana siin doona min fadlihi deeqdiisa badan ee cawiya maalin socota bad iyo barri ka imanaysa cirya dhulba ka imanaysa ayuu eebbana siin doonaa. Wa rasuuluhu suubanahana wixii eebba noo qaybay waana soo gaarsiin doonaan. Hadday odhan lahaayeen lakaana warka ayaa khayran lahum u fiicnaan badnaan lahaa laakiin seebyey oo dad khayr lama aha. Hadday odhan lahaayeen innaa annaga ilallaahi eebba weyne laa ilaa hayrihi axad kale kuma jirno ayaan raakibuun wanaag iyo khayr fi dunyaa waalaakhira yaan ka jarinaynaa hadday dhihi lahaayeen lakaana khayran lahum saasaa u fiicnaan lahayd laakiin ma ayan yeelin wey. Wallaahu aclam.